Ida, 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 cusubka dharkana ku ida, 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 cagaarka dhulkana ku ida, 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 daruurta camiran ku ida, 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 kula caam wa antum bilkhayr.
Ciida, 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 caafimaad ku wada ciida, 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 calan sami ku wada ciida, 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 ciise iyo caruurta la farxa, ciida, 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 jawiga camiran ku ciida, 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 kula caam wa antum bilkhayr.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idi ahaantiinba meel walba joogtaan iyo si kastoo noola socotaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii ciide iyo salaamaha oo aad kala socotaan Raadiyo Magan. Saaxiibayaal, barnaamijka maanta intuu hawada ka baxaya waxaa halkan inkaga soo saaray kala socodsiinaya anigoo ah Cali Casiir Xasan. Waxaa ii farsamay doona intuu barnaamijka hawada ka baxaya Al Ustaad Ismaaciil. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Barnaamijka waa maalinkii labaad ee ciidda iyo salaamaha. Inta aanan barnaamijka u gudagulin, aan u gacan haatiyo Al Ismaaciil.
Loli, dhegalahaydo, loli, dhegalahaydo, laba goor tuskii helay. Loli, dhegalahaydo, loli, dhegalahaydo, laba goor tuskii helay. Dhulko liqay xareedii, rayskuna labeen yahay, rayskuna labeen yahay. Dhulko liqay xareedii, rayskuna labeen yahay, rayskuna labeen yahay. Olaama ubaxiyo isku ladhay calentii legleeganaya. Olaama ubaxiyo isku ladhay calentii legleeganaya. Saxan saxalulaysiyo sida laydha laydha udugale labqabuujiya. Saxan saxalulaysiyo sida laydha laydha udugale labqabuujiya. Maxaa kaalilaahiya cashaqa allalime, maxaa kaalilaahiya cashaqa allalime.
Waa hagaag saaxiibayaal, markaana waxaan aadi doonaa dhankaasi wicitaanada sida tooska ah khadka ugu jira wariyaasha iyo qaar ka tirsan dhegeystayaasha Raadiyo Magan. Haatanna waxaa si toos ah khadka ugu jira Cabdulaahi Ibraahim. Cabdulaahi, soo dhowow. Maantay maalinkii labaad ee Ciidulfitriga waaye, sidee meeshaa joogto looga ciideysanaya? Xalkaas naga soo wucusaa?
Waan dhowahay walaal. Waxaan ku guda jiraa maalintii labaad Ciidulfitriga. Maanta waa si fiican loo yidhi sidii shalay oo kale. Markaan dadka badanaa xitaa waxay qaarkooda oo u qorshaysan inay aadaan dhalinyaradii shalay oo jaanis waayeen inay aadaan goobaha dalxiiska sida beerta Banaadir iyo Daarusalaam. Markan qaarkooda waxay leeyihiin maalintii labaad ama maalintii saddexaad maalintaas ayaan tegi doonaa ayay leeyihiin. Markan waa jawi degan ilaa iyo xalay. Waa dadka badanaa waxay leeyihiin dhammaantooda ciidukum mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Waa tahniyad oo intaas oo dhan kumaako qof oo shalay oo kala kulmay oo goobta salaada lagu tukanayay. Markaan qaarkooda markaan waxaan leenahay hambalyo, ciidukum bikheer.
Cabdulaahi ow, maantay iyo shalay waxa ma jiraa qof aad salaanta lugta aad la gaari weysay oo xaggan ooga faa'iidaysanayso oo salaamayso?
Aad iyo aad, maxaa yeelay maalintii koowaad dadkoo dhan waxay ka mashquulsan yihiin waa salaadii iyo goobihii dalxiiska. Qaarkoodana waa hadduu loo tago guryahooda badana ma joogaan. Markan waxaa rabaa maalmahan le inaan si fiican uga cambulaysto ayaan rabaa.
Yaa inta salaan hawada ugu marinaysaa?
Wallaahi dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa asxaabteydii iyo macalimiinteydii iyo waalidiinteyda iyo qaar ka mid ah taageerayaashayda. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, kullu caam wa antum bikheer.
Cabdulaahi oo qof khaas ah oo aad salaamayso ma jira?
Waxaan ka baqayaa inay ayaga masiirto. Markan waa badana waa iska aamusan xoogaa.
Cabdulaahi, kaas wuxuu ahaa Cabdulaahi oo ka tirsan wariyaasha Raadiyo Magan. Saaxiibayaal, weli waxaa la socotiin barnaamijka Ciidda iyo Salaamaha, maalinkiisa labaad ayaana maraynaa.
Sidii caadadu ahay cafiska badiyo ku ciida, sidii caadadu ahay booqdo cashirada la ciida, sidii caadadu ahay cariga nabadda ku ciida.
Siday caadadu ahayd cidigo isku xalan ku ciida, siday caadadu ahayd ceeryaamo udgoon ku ciida, siday caadadu ahayd xalaal idinkoo ciida.
Markan waxaan sii doonaa mid ka tirsan dhegeystayaasha oo si toosa khadka ugu jira. Soo dhowo walaal, ee halka ay nooga soo waceyso, sidee loogu ciideysta halka aad nooga soo waceyso?
Waan dhawahay walaal, aad iyo aad ayaan u dhowahay. Meesha ayaan joogo aad iyo aad ayaan u ciiday.
Cabdulaahi, maantay maalinkii labaad miyaa ciideysa mise maalinkeedii koowaad?
Walaal, annagu waxaan ciidaynaa maalinkii koowaad ay noo tahay maantay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Cabdulaahi, qof qaasoo inta aad ka salaamaysa ma jira?
Walaal macaana, wuu jiraa qofkaas oo meeshaan ka salaamayo.
Yaad ka salaamaysaa?
Salaan kal iyo laab ah oo maxaba leh ayaa waxaan u soo marinayaa jacaylkeyga walaal.
Jacaylkeega magaca ma sheegi kartaa mise waa kaga maraysaa?
Walaal macaane, magaca waxaan kuu sheegaya ma dhib baa ku jira taas haddaan sheego?
Cabdullah, amaa dhib dhaca oo la dhowtadii luqluqaasha lagugu qabsadaa.
Nin luqluuqda ka xishooda maya walaal, aniga wuu cadyahay beecaygu yahay.
Haye, waxaan sugnaa waa magaca.
Sahra leera walaal.
Annakana Sahra halkan ayaan ka salaamaynaa. Sahro waa jecelkaaga ma oo?
Waa dhammaatay walaal, intaa kusoo gaar.
Aadaa mahadsan tahay Cabdulaahi, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Saaxiibayaal, waxaan siinayaa markaana oo khadka si toos ah ugu jira mid ka mid ah wariyaasha Raadiyo Magan, Cabdulaahi Gana. Cabdulaahi, soo dhow. Maanta halkee ayaa nagala soo hadlaysaa? Maalinka labaad oo ciidana sidee looga ciidaysaa meesha aad nagala soo hadlayso?
Saaxiib, waxaa kaala soo hadlayaa degmada Galdogob ee gobolka Mudug baan kaala soo hadlayaa.
Wallahi si wanaagsan baa lagu ciiday. Annaga maalinta koowaad baa lagu ciiday. Berri baa dadka qaarkood maanta soo maraan ciidayaan.
Sax, marka aad maanta joogtaa?
Ha, maalintii koowaad ma baan ciidna annagu, laakiin maalinta labaad dhimo maanta.
Cabdullaahi, ka salaamaysa ma jiraa?
Waa jira, ha, macnaha jacaylkii baan halka ka salaamaya.
Haye, Cabdullaahi oo kale kaa horreeyay miyaa is xuree rabtaa? Magac ma noo sheegi kartaa?
Oo maxaa ru sheeg waayey? Wax miyaa aqrisada anigu? Maslaax la yidhahdaa.
Cabdullaahi, hadhow sida kuleetiyaasha in lagugu dhego kama kacno.
Ya.
Hadhow sida kuleetiyaasha in lagugu dhego ma ka kacno.
Maya, maya, markayga horaana badood ma ahayn.
Haye, waxaa sheegtaa waa magaca.
Ha, marka dee magaca dhib kuma jirto. Halkaa magac baan, halkaa qof baan ku haystaa magaciisa waa okay. Marka naseexa la yidhahdaa magaca Naseexa.
Aadaa u mahadsan tahay, Cabdulaahi. Kaas wuxuu ahaa mid ka tirsan weerayaasha Raadiyo Magan oo nagala soo hadlayo Goldogo. Saaxiibayaal, weli waxaad la socoteen barnaamijka ciidda iyo salaamaha. Markaan waxaan sii doonaa mid ka mid a asxaabta nagu soo booqatay istuudiyaha. Walaal, soo dhowow, magacaaga iyo degmada naga soo booqatay.
Niyow, anigu inta waxaan deganahay ilaa iyo 76-dii ilaa iyo hadda. Horta hadda saacadda la joogo, horta waxa iid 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 eko waxaa waaye wadankii oo jajabsan iyo rafaaday kusoo aaday dhalintoo sida annaga aan u raaxaysan jirno. Ilaah hadduu ku roon yahay, carwada loo aadi jiro, wiifooga loo kori jirayo, dalxiiskii meelaha nabad biiqo intaas. Horta haddii la waayo meesha aga baxo. Iid wanaagsan aan leeyahay aniga iyo ciyaalkaba. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin qoladiinan maadaama aad idinkugu
Ma jiraa qof intaa ka salaamaysa oo lugta aad salaan u gaarsii weyda?
Waa badan yihiin, aaday u badan yihiin dadku, ma soo koobi Wallaahi ni waxaan jeclaan lahaay xaaskayga ugu horeysa Timiro, bacdiinay maqlaysa hadda.
Hal iyo laba. Timiro.
Timiraa la ahaa, maasha Allah. Waa waxaa waaye waxay dhashay sagaal iyo mar ah iyo laba mataana ah.
Magaca Timiro magac cusub ayuu bulshada ku yahay, ma la dhihi karaa?
Maya, Timiro iyo Isliino iyo waa jireen adeer. Waa waxaas magacyadii laga soo tegay, waa Timiro, Isliino, Jimco, Abooto, Jimco waa la yaqaanaa. Waxaa la dhahay Ilaah hadduu kuroon yahay, oda qurac ku seexday, Faarax Jiis, waxaas waa laga tego. Hadda waxaa lala baxaa Hebelaay Mumtaas iyo gabdhaha hadda jira magacyada aan ma naqaano, magacyo gaaleed iyo Adeer, magacyo gaaleed iyo waxaasay baxsadaan mindhaaba, anigu ma garanayay, Carabiya ma aqaane.
Magacyada hore ku haystaa miya?
Laakiin alxamdulilah, shuuri waa maasha Allah. Gabdhaha waa soo dhaweynayaa, waa gabdhahaygii. Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantaa. Marka labadaa inta ka salaamaya, Timiro iyo Ilaahay hadduu kuroon yahay iyo gabadheeda weynna waa salaami lahay.
Magaceeda manoo sheeg.
Caaisha Allah, Caasho, Caasho.
Caasha. Waxaan rajeynayaa inay ku maqlayaan labadooda, salaantana ay kaa qaadi doonaan. Saaxiibayaal, waxaan weli ku jirnaa barnaamijkii ciidda iyo salaamaha. Markaan waxaan sii doonaa asxaabta iyo dhegeystayaasha ka mid ah Raadiyo Magan oo si toosa khadka ugu jira. Markaan waxaa soo dhaweynayaa Sahra Bilan Axmed. Sahro, soo dhawow. Halkee ayaa nagala soo hadlaysaa? Meesha aad nagala soo hadlaysana sidee ayaa looga ciiday maalinka labaad ee Ciidulfitriga?
Waa mahadsantahay walaalkay Cali Xasan. Waa dhawahay adiga dhegeystayaasha Radio Magan, aad baa idin salaamayaa. Waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Muqdisho. Si qurux badan aa lagu ciiday maalinta labaad ee ciida. Waxaan rajeyneynaa, maxaa la dhahaa, isheeg
In ciidan ciideeda baraaqa al nagu gaarsiiyo.
Marka waa kaasaa.
In Sahroy, in shalay iyo maantay intaad dalxiiska ku jirtay, ma jiraa qof aad salaan gaarsii weyda oo halkan ooga faa'iidaysanaydo?
Wuu jiraa. Waxaan halkaa ka salaamayaa walaashay Nasriin Maxamed Ibraahim. Waxaa leeyahay salaan sare ayadoo
Sahro, qof khaas ma jira?
Waaye marka intaas ah maya, nooxaas ka wareera.
Waa ka yartaa miya?
Ka yaraa waxaas tahay.
Aada u mahadsan tahay, Sahro. Sahro oo ka mid ah dhegeystayaasha Raadiyo Magan ayay ahayd. Saaxiibayaal, markaana waxaan soo dhaweynaa dhegeystayaasha ku xiran Raadiyo Magan. Markaana waxaa si toos ah khadka ugu jirta Nasro Daahir. Nasro, soo dhawow.
Halkee ayaad nagala soo hadlaysaa? Meesha ayaad nagula soo darsana, sidee loogu ciida maalinka labaad ee Ciidulfidriga?
Aada mahadsan tahay Cali Caseer iyo dhammaan dhegeystayaasha Raadiyo Magan. Maasha Allah, si qurux badan aa looga ciida maalintii labaad iyo maalintii koowaadba. Ilaah nuu gaarsiiyo ciidan ciideeda kale, bashbash iyo barwaaqo iyo reereen. Dhammaanna maasha Allah, si qurux badan aa looga ciiday.
Nasro, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Ma jiraa, Nasro, qof halkan salaan ka marsiinayda hawada?
Dhammaan asxaabteyda oo dhan aan halkan uga marsiinaya salaan. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Aadaa mahadsan tahay, Nasro. Dhammaan inay kaa qaadeen ayaa rajeynaa, laakiinse waxaa la iskaga fadhiyaa waa qaas. Qaas ma noo haysaa?
May, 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 qaas ma jiro.
Nasra, gabdhihiina waa ka gagaabsateen, laakiinse wiilashii way salaameen.
Wallaahi gabdho oo qaas gaaray haddaa soo waxawaaye halkan joogi lahaayeen beele ahleed way salaami lahaa, laakiin waxaas ma gaarin weli. Haa, ka yarnaa sheekadaas.
Aadaa u mahadsan tahay. Taasna waxay ahayd Nasr Daahir oo ka mid ah dhegeystayaasha. Saaxiib yaal, waxaan isla sii maraynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Mar dhow waa soo gabagabanaynaa, laakiin si inta aanan soo gabagabayn waxaan siinaynaa asxaabta nagu soo booqatay istuudiyaha. Sidoo kale waxaan ka cudur daaranaynaa asxaabta nagu soo booqatay istuudiyaha in waqtiga aanan u sii hayn, balse qofka ugu dambeeya istuudiyaha ayaan soo qaban doonaa. Soo dhowo walaal, magacaaga iyo degmada naga soo booqatay.
Walaalkay, ana Xamarweyne ka soo booqday.
Magacaaga?
Abaasi.
Abaasi, Xamarweyne maanta iyo shalay sidee loogu ciiday?
Si fiican walaalkay, kaan iska arag meel baas kaan xalwi buskud waa la cunayaa, waa la iidi badda, dad badan xataa imaaneen.
Adi intaa u dalxiis tagtay?
Ani walaahi ma dhaafin, an Marwaas ilaa Marwaas ilaa koodka le koodkan kasoo baxa Marwaas an ma dhaafin.
Abaasi, ma jiraa inta qof aa ka salaamaysa?
Inta haddii waan salaamaan dhaho ilaa iyo berida ma dhammaahay, laakiin waxoogaa soo koobi karaa mooha.
Haa, waa soo koobi kartaa hal iyo labo.
Inta waxaan ka salaamaa walaashii Maana, walaashii Ajeenta, walaashii Aayarta, maxaa la dhahay, walaalkii, maxaa la dhahay, Aaqaasan, walaalkii Fashionastico, walaalkii Baamaana Xulbo, dad badanaa ka salaamaa. Idaacadda an waa jeclaa, mar walba waa dhegeystaa idaacadda Magan. Ani saam u taageer, waa taageera idaacadda, an waa jeclaa de.
Aada mahadsan tahay, Abaasi. Qof khaas ma jira salaamaysa?
Laa ilaaha ila Allah, maanta dhan ma ii sheegtido, waa hilmaami lahaa bee dumaashidaa.
Ii sheeg dumaasha.
Dumaashidaa maano Maana Cadeeyaa la dhahaa, Maana Cadeey.
Maana Cadeey.
Ha, inteen ka keena makase? Waxaan ka keena Badaabe Madow, Badaabaan ka keenay.
Baraawe.
Badaabe, haa.
Baraawe dada aqoona jira, intee ku taallaa Baraawe?
Badaaba sameedada oo waxay ku taalaa oo hoose.
Shabeellada Hoose.
Haa.
Aada mahadsan tahay.
Marka markii la dhaafo waay.
Aada mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan. Ani weliyaasha dhan waa taageeraya Cali, khaasatan adaa ku taageeraya Cali.
Soo dhow Abaasi, aada mahadsan tahay. Saaxiibayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo guud ahaan barnaamijkii ciidda iyo salaamaha maalinkiisii labaad. Saaxiibayaal, intuu barnaamijka hawada ka baxaya waxaa halkan inkala socodsiinaya anigoo ah Cali Caseer Xasan Cali Online. Dhanka farsamada si hagar la'aaneed waxaa maksabka iyo makiinadaha u kala rogrogayay Al Ustaad Ismaaciil. Saaxiibayaal, inta barnaamijkan barnaamijkiisa aan ku kulmi doono, waa bahdii Raadiyo Magan oo dhammaanteen inku dhaafida sidaas iyo ciid mubaarak.
Haddii biyo helmasi warte miyan cayniyay ahaan karaya calinta ku taalgedaha quruxda. Haddii biyo xilmasi warte miyan cayniyay ahaan karaya.
Thanks for your watching in this video. Please subscribe in our channel produced by Jonas Brown.
Dadku wada nacab qofkii ciile cadhanku qaba magaadho cusha wedhadi tira ani cambaro calulyowma qabo inaan yeelada caadil maxadiin noqo ciiltira docdada qabo inoqo caymiya dushan kugu sida sidii curadkii adhiyahay badi marnaba ciile. Caadil maxadiin noqo ciiltira docdada qabo inoqo caymiya dushan kugu sida sidii curadkii cadhiyahay badi marnaba ciile. Caadil maxadiin noqo ciiltira docdada qabo inoqo caymiya dushan kugu sida sidii curadkii.
Iyahayubadi marnaba ciile.
Produced by Yonas Crown.
Dhaxan cuskaday dhinaca samirkee naflaha marunbu nasiibo curta. Dhaxan cuskaday dhinaca samirkee naflaha marunbu nasiibo curta. Cawan degaya jannaana gelaya, cindigu tuu rabay hadduu helaya, cawaysku hadduu qalbiga kabaya. Cawan degaya jannaana gelaya, cindigu tuu rabay hadduu helaya, cawaysku hadduu qalbiga kabaya.
Thanks for your watching in this video. Please subscribe in our channel produced by Yonas Crown.
Dadku wada necab qofkii ciile, cadhankuu qaba magaadho ceshaha, wedhadi tiraa aniya cambaro, calolyowma qabo inaanilada. Caadil maxadii inoqo ciltira, docdada qabo inoqo caymiya, dushan kugu sida sidii curadkii cadhiyahayubadi laba ciile. Caadil maxadii inoqo ciltira, docdada qabo inoqo caymiya, dushan kugu sida sidii curadkii cadhiyahayubadi marnaba ciile. Caadil maxadii inoqo ciltira, docdada qabo inoqo caymiya, dushan kugu sida sidii curadkii cadhiyahayubadi marnaba ciile.